Maxaad ku soo gabagabaynaysaa ma arkayse macnihii taladaada ku saabsiisan shacabka Soomaaliyeed iyo baddooda siday u difaaci lahaayeen iyo berrigooda, maadaama Soomaalidu ma arkayse ay bislaatay qabyaaladan macnihii dillootay, maxaad ku waanin lahayd Soomaalida?
Adeer, aan isdifaacna ma xumee, yaana hoggaaminaya? Dowlad ma joogto meesha, xukuumadda ma joogto, shacabkina waa shacabkan iska daroogeysan, kooma ku jiro. Kow, waxaan ka hadli la'nahay maanta haddii wax la difaacayo dani in loo tago kuwaas la sii xaaqay ahayd la dhammaystiro. Xasan Sheekh ilaa hadda jiiq kama laha, hal maray warqad soo saareen oo warqadaasna weli dani magaciisa mala soo saarin. Reer Puntlandan bogaadinaynaa keliya waa maray oo dagaalka socdo bil, yacni madaxweyne iyo xafiiskiisa iyo xogeyntiisa xataa waa hadli waayeen, waa dhihi waaye madaxweyne goboleedka dani. Hadda Ethiopia isugu tagi doonaa asi Axmed Madoobe, sandulley ugu tagaa Axmed Madoobe, ma fahmaysaa? Talabaadse waxa waaye, fiiri, sheeke waxaa jirta habar oo shan wiiloo doqon dhashay, shan wiiloo doqonay dhashay. Ya halo, maqlay?
Waa ku maqlayaa, ku soco, soona gabagabee.
Ha, shan wiiloo doqonay dhashay habartii. Marka aabbahoodna waa dhintay, hanti badanna waa aga dhintay. Marka dadkii magaalada waxay u tashteen oo odayaashii lacagta lahaa waxay yidheen, doqontan aabbahooda waa lacag badan oo u sameeyey, baniyaho aan bililqaysano oo aan wax ka subina. Habartii warka waa soo gaaray. Habar caqli badan ay ahayd, waxay tiri, wiilashii waxaa yeelaysiin, bacaadkaas fadhiista, nin kastoo idinka mid ahne qor yar ha qaato, ciiddaas wax ku giirgiira, iska soo horjeesta, yacni wareeg iskaga soo horjeesta, ujiidina dad wada hadlaa iska dhiga, wax meesha ku giirgiira. Markii bacaadkii ay fadhiisteen odayaasha subaxda markay arkeen nimankaanoo fadhiya, ileen Soomaalida marka hore markii wax la galagalanayo bacaadka wax lagu qorqoran jiray, nin kasta qoray wadan jiray, waa la socotaa dhaqanka hore. Markay arkeen alla waxay yidhi oo nimanka waa tashanayaane, meel wax ku dhacna ma joogna, waa ka kala noqdeen. Marka ujeedka waxa waaye shantan oo dowlad goboleed iyo Xasan Sheekh doqonadii ay habarta dhashay waa Soomaaliya. Hadday xataa meel fadhiisan lahayn, wax girgiiran lahaayeen, tii Farmaajo oo kale ka yeeli lahaayeen, at least xoogaa dowladaha kale waa nagala leexan lahayn. Laakiin sidan ayay kula daadsan yihiin, nin kasta cadkiisoo goosanaya. Marka shacabka Soomaaliyeed guulaa u rajaynaa inay isku duubnaadaan ee iska kor qaadaan waxaan nimankan oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan ka codsanaa inay afkooda xirtaan, leanna shacab ma hayaan, afkooda ha iska xirtaan ama action ha qaadaan. Lacag waa haystaan, action ha qaadaan. Si oo Farmaajo actionka loogu qaaday, actionkaas ha qaadaan. Waynan ahayn waa idin baryaa dhe walaalayaalow, afkiina ummadda ka xirta, afkiina ummadda ka xirta. Xasan raalliya agatiin, wuxuu samayno been loo tihiin, tuuga idinkana gacan saara la tihiin Xasan, shacabkaasii khaldina.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cornel Shariif rugcaddaa, macnihii sirdoonka dalka u soo shaqeeyey oo ma arkayse macnihii stuudiyaha warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation inoogu warramayay ayuu ahaa. Corneylka waan u mahadnaqaynaa ma arkayse sida uu noogu faa'iideeyey. Aqoon-yahan kale ayaa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum. Hallow.
Halo.
Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waa ku salaamay macalinka.
Waa kaa qaada, soo dhowow.
Waa dhawaay, maasha Allah, maasha Allah. Sheekada adigu marna waa dhaafdhaafaysay, laakiin waan la socday. Waxaan ka soo gaadhay arrintii ka dhacday buuraha gobolka Bari. Arrintaas macnaha tusaalayaal badan baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay in dadkan waddanka dhibaatada ku haya, dadka Soomaalida hadday u midoobaan oo macnaha maamulka meesha jooga uu ka howlgalo, in wax laga qaban karo, ma garata?
Isdaba dhigo.
Marka waxaa soo baxday arrintaas nimankii meesha joogay, AMISOM iyo ATMIS iyo UA iyo magacyada badnaa, waxaa la sheegay inay hubkana u dhigi jireen. Meelna waxaan ka maqlayay markay matalan Baxamar ka tagaan 10 baabuur oo Ugandhays ah oo halkaa Afgooye agteeda soo mareen, waxaa la odhan jiray halkaas batrool waxaa ku baxday $150,000 lacag gaadhaysa, waxbana lama qaban, waa la maray, meeshaa la maray.
Marka niyo waxaa soo baxday casharka laga baran karaa wuxuu yahay meesha la yidhahdo Gedo, meesha la yidhahdo Kismaayo, meesha la yidhahdo Baydhabo. Waxaa u taala casharkaas in la soo koobigareeyo, ciidamo la diyaariyo, saddexdaas deegaan laga keeno. Ilaa 50,000, 60,000 oo nin baa la heli karaa. Waxaan aaminsanahay waxa ku dhuumanaya ee ma garanaysaa Bakool jooga ama Bu'aale ku dhuumanaya inayn xitaa 10,000 oo askari la dagaalami karin, ma garat? Marka waxaad moodaa arrintan xalkeedu gacanta Soomaalida ku jira, kuma jiro ajaanib, iyagaaba keenaba. Dadkan dad tahriib ku yimid oo doonyo lagu keenay oo haddana la wadwato saa sheegayso, lacaga laga keenay waqooyiga iyo macluumaad baa soo baxaya inay xaggaa waqooyiga soo mari jireen, xaggaa ku dhuuman jireen. Marka networkaas hadda wuu iska baaba'ay. Marka waxaa muhiima casharkaas in la soo qaado, meesha la yidhaahdo Bakool la keeno, wax lagaga qabto, kabacdina xaggaa iyo Bu'aale loola jeesto. Marka nimankan maamul maamul loolama dagaalami karo. Haddii ay waxaa fiican in la isugu tago sida labadan oo hadda isxiga, maamul Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, way isxigaan, waa isku dhow yihiin, waxyaaba badan baa isugu jira, administrationka yar maahaane. Marka shaqadaa waxaa lagu qaban karaa si fiican, laakiin waxay u baahan tahay taladeedii iyo hoggaankeedii iyo maaragtay in la fahmo, magaranaysa waxa meesha jooga inay wax weyn ahayn. Marka taa waxay soo dedejin lahayd haddii nimankaa shaqo laga qabto. Laba arrimoodba meeshan ma jireen: in ajaanibku waddanka sii joogo oo ku marmarsoodo meesha la yidhaahdo Xalane, argagixisaan la dagaalamanaa, way soo afjarmi lahayd. Waxaa kaloo soo afjarmi lahaa xabashidan meelahan warwareegaysa ee ku doodaysa meeshana lagaga soo duulaya. Iyaguna waxa weeye ujeedada ay meesha ku joogaan waxa weeye dadkaasaa nagu soo duulaya. Marka dadkaas meesha ka baxaan, argagixisada iyo wixii la mida, macnaha sababahaas waa iska baabi'i lahaayeen. Marka maamullo xoog leh oo waddankan meel u kaxayn karaa ka soo bixi kara. Hadda aragtida waa aragti aan qabo, way fiican tahay in haddii la soo qaato casharkaas, la tashado, loo tago nimanka hadda hawsha haya Puntland iyo maamulkaas, wax laga soo barto sida loo abaabulka dhaqaalaha dagaalka, expertiska, khibradda wixii ay ka kororsadeen. Marka anigu waxaan qabaa arrintaas waxbaa laga qaban karaa, waana niyadidiilo weyn oo Soomaali macnaha tusaysa in iyadoon ajaanib la socon ay wax ka qaban karaan arrintan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id qabta shalay toole waxa uu aad uga hadlay arrinta badda. Turkiyana waa uu soo hadal qaaday, uu ammaanay, laakiin wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii ka fiirso heshiiskii Turkiya in lagu qayaanay dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed. Ma kuu muuqataa?
Ha, waa xaqiiq. Waxaan rabaa dadka inaan in yar dib u celiyo oo taariikh ah oo aan ka akhriyey Turkida iyo Itoobiyaanka. Waxaan u malaynayaa xilligaas waxaa 1918-kii, waxaan jeclahay xilligii dagaalkii koowaad socday. Marka waxaa isku kaam ahaa Turkiga iyo Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga ma hub inuu la socdo, Ingiriiska iyo Faransiiska inay wada socdeen baan u malaynayaa. Kabacdi waxaa jirtay safaaradda Turkigu ku leedahay meesha la yidhaahdo Addis Ababa yaa waxay xiriir la samaysay dagaalkii koowaad labaad inuu ahaana waa dhici kartaa, ma hubo, waa soo hubin doonaa. Nimankii Turkida ahaa ee joogay Addis Ababa waxaa xiriir lala sameeyey nin wax yar boqor ahaa la odhan jiray Lij Iyasu. Ninkaa waxyaabaha ay kula heshiiyeen waxaa ka mid u soo jeediyeen waxaa ka mid ah Itoobiyaanku inay iskaashadaan iyaga iyo Soomaalida. Marka Daraawiish baa jirtay, absolute waxaan u dagaal labaad bay ahayd, dagaalkood baa soo dagaal koowaad. Daraawiishta oo markaa ka dagaalamaysa Soomaaliya iyo Lij Iyasu oo markaa nin muslina ahaa oo ma garanaysaa boqortooyada waxaa ku xoogay Xeele Salaase, oo laakiin waa ninkii Minilik baa u dhibay, awow u ahaa. Waxay u soo jeediyeen haddii uu Lij Iyasu iyo Soomaalida intuu la heshiiye uu Saylac qabsado inuu qaataba Saylac. Aragtidaasay Turkidu berigaa soo jeediyeen. Marka aniga lama yaabin Turkida waxa ay hadda sameeyeen, waayo waxaan ula isaga raalada waxaan ula yaabin Turkidu waxa weeye hadda waa wadan dhaqaale ahaan 20kii sano ugu dambeeyey Iyo dagaalkii meesha la yidhaahdo meesha Azerbaijan ay ku qaadeen, ay ku caawinayeen Azerbaijan meesha Nagorno Karabakh, waxaa soo baxday awoodooda military inay macnaha mid laysku halayn kara tahay. Kabacdina awoodda military waxay ka horreysay awood dhaqaale. Kabacdina awoodda dhaqaale waxay u isticmaaleen inay diblomaasiyadooda iyo macnaha positionka ay adduunka kaga jiraan inay magaranaysaa kor ugu soo qaadaan. Marka danaha iyagoo eegaya, waa lagu qoray joornaalada diblomaasiyadda, waxaa lagu qoray positionka Turkidu kaga jirto aad buu u soo kacay, macnaha wadan macnaha power aad u leh, meel reer galbeedku hadda wadamo badan sii daciifayaan sida England, France iyo wax la mid ah, waddan soo koraya. Marka danahooda horta ku jiray, laakiin innaga dani inooguma jirin. Labada nin baa ka hadlay, waxaa ka hadlay Shariifku, uu ka hadlay, sida uga hadlay waa sax. Waayo inan ismaynaan fahmin iyagu shirkan iyo arrintan Ankara ay ku sameeyeen danahooda istaraatiijiyada siyaasadda gobolka ay ka arkayeen. Ethoobiyankana waxay u arkaan 120 milyan oo market weyn ah oo ay maalgelin badan ku leeyihiin, oo macnaha sanadkii waxaan u malaynayaa tradeka dhex mara ilaa 2 billion waa gaadha, waa lacag badan. Marka at the end of the dayna, markaad dhaqaalo xoog la leedahay, yaad awood military ee awood siyaasadeed ba yeelan kartaa. Marka halkaasay ka imaanayaan iyagu oo macnaha ay rabaan inay ka wadaan. Iyagu waxba kama gelin haddii macnaha ay intay waxaan hagaagaan ay iyadu xabashadu badda qaato, iyaga waxba kama maqna. Waxa weye sidii ay ula ganacsan jireen ay ula ganacsanayaan. Waa iyaga de 100 halaadna lagama dhicin, badna lagama dhicin. Marka iyaga waxa weeye arrintaas halkaasay ka taagan yihiin.
Laakiin Sheekh Shariif wuxuu soo hadal qaaday, sida aan annagu horaanba u sheegnay, in baarlamaanka yacni warqad aan la tusin, la akhrin, ee ma arkayse macnihii loo sheegay badda in amnigeeda Turkida ay macnihii noo ilaalinayso, sidaasna ay ka duwan tahay hadda waxa soo baxaya. Ma kuu muuqataa marka khiyaanada noocaasi?
Absolutely, absolutely, shaki kuma jiro. Waxaa la yidhi xalaal iftin baa la qashaabaa, taariikh iyo Soomaalida ku maahmaahdaa. Sida caadiga aheed wadamada adduunka u dhaqmaan ee shuruucdu qabto, ee waddankan xitaa shuruucdiisa ku qoran, heshiis marka dowladdu soo gasho laanta fulinta oo ay muddo ka shaqayso, ee laga bilaabo safaarad, wasaaradda arrimo dibadeed, ilaa laysla gaadho madaxweyne ama wax la mid, in la saxeexo. Wixii la saxeexo waa in la keeno baarlamaanka, laga doodo. Xitaa inta aan laga doodin, la saxeexinba, waxaa macquula in wadamada macnaha in loo soo gudbiyo isagoo weli aan heshiis ahayn in la hor keeno baarlamaanada.
Saxiixaasi waxaa ka horeeya, yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in baarlamanka, ma arkayse, maadaama baddana loo ilaalinayo, sirta heshiiskaasi inay baxda la diidayo, maadaama amni ay tahay baarlamanka marka in ay keliya u codeeyaan.
Arrintaa waa khalad, arrintaa waa khalad. Haddii secret waddanka baarlamaanka yaa laga rabaa secretka waddanka inuu hayaba, nimanka laga qarinayo waa nimankii la rabay inay secretka qarsoon wixii muhiima. Anugu wax baarlamaanada ka qarsoon adduunka ma aqaan oo aan waddankooda secret u ah. Waxa weeye waddanka sirtiisa guddi ammaan buu leeyahay. Haddii baarlamaanka o dhan aan loo dhiibin, guddiga waxaa jira ammaankaa jiri karay, guddi arrimo dibadeed baa jiray, guddiga ciidamada qaabilsan baa jiray, guddi shuruuc baa jiray, guddi baa jiri karay xidhiidhka caalamiga qaabilsan. Guddiyadaasaa la horkeeni karay, la arki karay, xaraf xaraf loo akhriyi karay, 6 bilood laga doodi karay, markaasaa la qaadan lahaa ama la diiday. An waxaan qabay in la keenaba intaan la saxiixinba, in aragtida meesha la keeno oo laga doodo oo la yidhaahdo arrintaasaa jirta.
Maadaama Itoobiya badda ay nagu haysatuu yidhi madaxweynaha, sirta amniga inay baxdaa la diidayuu yidhi.